Xubno ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Togdheer iyo Oodweyne, oo ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Axmed Xuseen Libaax, Jiif Caaqil Sharmaake Axmed Shire, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex, Oday Nuur Yuusuf Jaamac, Injineer Maxamed Cismaan Xasan, ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland ku hambeliyeeyey xilka cusub ee loo doortay.
Annagoo ah cuqaasha ka tirsan gobolka Togdheer, Burco iyo Oodweyne, waxaanu hambalyaynaynaa oo aanu hambalyo u diraynaa kal iyo laaba madaxweynaha sida aqlabiyadda leh ee ballaadhan loo soo doortay, ee rugcadaaga ah, ee experience-ka ah, ee mujaahidka ee Muuse Biixi Cabdi baanu hambalyaynaynaa haddaanu cuqaasha gobolka Togdheer nahay. Madaxweyne, xilkuaaduu ku saaran yahay, adigaa si ballaadhan laguu soo doortay, adaa karaamadii qaranku maanta ku saaran tahay. Cid kaluu maanta xilku saaran yahay, madaxweyne, ma jirto. Waxaan u dirayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaahsadaas. Weliba qolada reer Burco waxaan leeyahay ee aanu ka soo jeedno cuqaalahaan, nabadgelyada, nabadgelyada Siilaanyo ma leh, Muuse ma leh, Inacira ma leh, ma leh Faysal Cali Waraabe ma leh. Qarankaa nabadgelyada iyo carruurteenna iyo guryaheenna iyo magaaladeenna nabadgelyadu dan u tahay. Waxaan leeyahay war wixii dhacay dhice, war waxa dambe ha la dabaqabateeyo, ha lala shaqeeyo dowladda cusub, ha la soo dhoweeyo. Sidii dhaqanka inoo ahayd aan yeelno, sidii dhaqanka inoo ahayd haddaynu Burcan nahay aan yeelno.
Xaggan ugu horeyn waxaa ka diraya hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shanaad ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo cod aqlabiyada ku soo baxay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambaliyo. Mucaarad iyo muxaafadba maanta adaa ugu madaxweynaha doorashooyinkan bina naga soo dhamaa. Hambalyo kalena waxa u diraya shacbiga reer Somaliland sida wacan ee nabadgelyada leh ololihii iskugu soo baxay ee maalintii doorashada isku soo baxay. Shacbigaana hambalya u diray. Labada guddoomiye xisbi mucaaradna iyagana hambalya u diray sida wacana natiijada u aqbaleen. Kaambeen naga soo dhamaa maanta waxaa noo taalo sidii dalkeena loo dhisan lahaa. Xisbi muu guulaysanay, siduu madaxweynuhuba sheegay, waxaa guulaystay qaran. Intii naga dhimatayna Ilahay u naxariisto, intii daawacana Ilaahay shaafiyo. Madaxweyne, dadka adaa u madaxweynaha, aadna kula shaqaynayna anigoo kuleba cuqaashana.
Madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan hambalyo uga diraya. Qarankii wuu guulaystay, Somaliland way guulaysatay. Cid kastaaba kursiga ha fuushe, kursigana qofunbaa Alla u qoroo koraaya. Marka cadowgii Somaliland Ilaahay wuu jebiyey. Ictiraafna insha Allah waynu ku heli doonaa. Arrinkaa dimuquraadiyadda aynu galay ictiraaf baynu ku heli doonaa insha Allah. Waddankoo isbedelay baynu arki doonaa. Mucaarid iyo muxaafid baa madaxweynaha, qolo walba siday ahaan jirtay u maamul haddii Alla yidhaah. Nin khabiirana waa tahay, aan dhaqan celinahayn, aan Yurub ka iman oo waddanka u soo joogay ilaa maalintii uu iskuul ka baxay ilaa maanta. Waddankana khibrad baad u leedahay, dadka iyo dalkaba isku wad baan ku leeyahay anigu. Cadaaladdana ha ka tegin, u cadaalad soor.
Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday, loolankii ka dhacay Somaliland. Waxa weeye adigaa maanta xilku saaran yahay, Muusow. Dadka soor Somaliland adigaa xilkaa saaran yahay. Wixii kale ee kula loolamaya ee kaa hadhay xilmo saara, dadka shacabka ana xilmo saare, adigaa xilku saaran yahay. Xilkaas sidaad uga soo bixi lahayd adigay kula jirtaa. Dadka shacabka ah ee maanta ku nool Somalilandna waxaanu ku boorinaynaa nabadgelyadooda inay adkaystaan, sidaa jiif caaqiladu hore ugu sheegeen.
Ugu faraxnay madaxweyne la doortay. Waxa weeyaan nin khibrad leh oo waayo araga oon qurba joog ahayn, oo waxa weeyaan waddanka baahida jirta garanaya, oo halka wax ka qalloocdeen garanaya, oo dadka kale garanaya, oo waxa weye wax qaban kara weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo. Waanu ku taageersanayn, waynu guulaysanay. Waxa weeyaan Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilahay baa Somaliland khayr la damcay.